2008-dii bishii Ramadaan, Canada, Toronto anoo jooga, Sebtembar bayad baan u malaynayaa, 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa ama aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa. Sisas baa la yidhahdaa magacu marka lasoo gaabiyo, wuxuu yahay ma aqaan. Sisas laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, waxaa ka horreysay marka usbuuc ka hor baa waxaa sawirkaygaba intay qaadeen bay masaajid badan, ninkan ma taqaanaa, ninkan ma taqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed baa soo horta. Waxaa la yidhi nimanku way ku raadinayaan carar. Maxaa idhi? Carar ma ilaan food isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaan. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto bay tageen, way wareejiyeen. Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanayaa, suuqi waxaa soo galay wadaadka baa la raadinayaa, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku iri duqaydii iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qoobgariira. Waxaan ku iri inaan dembi qabin anaa is oga, iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaabaa inay xataa ku tuunsan yaho inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirkooda dareer qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaaya. Aan ku idhi iska daaya, faraha ka qaada. Aroortii dambaa la yimid iyagoo sawirkoodii wata. Markaan albaabka ku fura waxay dhaheen sawirkooda adiga maaha, waabay aragtaan, ma soo geli karaa? Baan ka fahmay warkooda, intaas waan yar fahmi karaa. Marka waxaan idhi fadhiista. Islaantii la joogtay reerka dhan waa qor baa loo qaxay, waa la salsalay. Nin hadda jooga Maraykanka oo ducaada dhalinyarada ka mid ah oo Yaasiin la yidhahdo, Abu Cabdilkhaaliq, baa idhi adaa afkan yaqaan, afkan qalaada iiga turjan nimanka. 1 saac iyo 45 daqiiqay maalinka koobaad wareysanayeen su'aalo sim jim siin jim bay wadeen. Muxuu ahaaye 1 saac iyo 45 daqiiqo. Maalinkii dambe 2 saac iyo dheeraad bay warka wadeen. Waxaad moodaysaa wadaaddo salafiyiina oo aqoon leh oo diinta yaqaana inay imtixaan kaa qaadahayaan. Waxay yidhaahdeen wax yaroo su'aalo yaroo weydiin iisoo qadimahayaa, maadaama yar daasheen sheegada in lagu daro waa laazime. Waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinay su'aale, ma ku weydiin karaa? Bay weydiin. Haa baan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u gembiye, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidka saa loogu qoslin. Marka waxaan ku idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka tegey, waxay wataan kitaabkii Nawaaqid Alislaam oon akhriyoon dhammeeyey, oon qodobka sideedaad markaan marayo aan ka hadlay Cabdullaahi iyo dowladdiisa iyo Axmaaro ninkii u heeliya ee muslimiinta ka heeliya ee muslimiintan koonfureed iyo keyrkood waxyeeleeya baan ka hadlay. Intaan hadli karay in la eg in baan hadlay oo lagu asagoo turjuman oo Ingiriis ku qoran oo soo qorteen bay wataan kitaabkii iyo tarjumadii iyo hadallaha iyagoo qoran bay wataan. Marka hore marka waxaan ku uri muwaadin Soomaaliyeed weeye. Markaan dhaho kadib markay gudbaan baan rabaa warkayga inaan la kala baxo. Wayba iska istaageenba, halkaa ma aysan dhaafin. Waxay dhaheen diinta Islaamka ma laga bixi karaa? Mayaan, lagama bixi karo, waa diintii xaqay u dambeysay, ninkii ka dhex baxa madaxiisaa maqan. Waxay dhaheen miyaan la saamin karin oo intii diinta Islaamka laga baxo oo Buudiyaha iyo Kiristanka iyo miyaan la soo saamin karin? Waa wixii bini aadam dejiyey ee khalqi iyo uun ay dhodhoobeen baa tijaabo galee. Diintan waa diin Rabbi, Ilaahay baa soo dejiyey, waana xaqiiqada u dambeysay ee lasoo qadimay, meel loo dhaafa malaankood. Waxay dhaheen ninkii ridoobay diinta ka baxa ee intuu warka dhegeysan waayo dhaqaaqa maxaad ku samaynaysaa? Waan dilaynaa baa idhi. Ma surkaad ka goynaysa? Surkaan ka goynaynaa. Way qorteen, wixii o dhan way qoran hayaan.
Midna su'aalihii weydiiyey, midna waxaa la sheegu buu qoranhaya. Laba weeye, laba shaydaan bay ahay. Waxay dhaheen yaa dili? Waxaan haddii nidaam iyo xukuumad iyo islaam ee maamul jiro, maamulkaa dili oo loo day. Waa la dacweyn, qaadigaa loo geyn, qaadigaa xukumi. Hadduu toobad keeni waayo, hawsha uu ka noqon waayo, leexadaa taqaana geedka la saaraya. Waxay dhaheen haddaan dowlad jirin oon maamul jirin oo diintii ruux uu ka bax, maxaad ku samaynaysaa? Ruux oo muslim oo dili karaa dili baa idhi. Nin walboo muslim awoodo inuu dilo baa dilahaya, haddaysan fidna taa ka weyn ka dhalanayn. Way qorteen. Waxay dhaheen kitaabkaada aad meesha ku akhriday kitaab cusub oo waddan Kanada aan iman jirin weeye, khalkhal buu abuuray, karaahiye iyo isnacayb buu muslimiintii ka dhex abuuray dadkii kiristanka ahaa. Kitaabkan maxaad Afrika ooga keentood Kanada u keentay? Waxaana kitaabka anuu ma wadanine, maktabadiinaan ka soo qaaday. Run bayna ahayd. Maktabad weyn oo ku taalla Toronto oo muxuu ahaayey aad u weyn oo bartanka magaalada ku taalla Toronto baan ka soo caariyeystay, oo weliba kaar intaan yeeshay baan xubin ka noqdan ka soo qaaday. Xataa waan ka waayay masjidkii muusan olin kitaabka. Kaarka waan u soo bixiyey kitaabka oo tiim barahoodii iyo hawlihii Kanadiyaan ku yaallaan, waa kan idinkaa keenay, maxaad u keenteen una dhigteen maktabad weyn oo public oo wax laga akhristo? Qodobka way ka gudbeen, inay ku jireen baa iskaga gudbeen. Waxay dhaheen kitaabka markaad akhriis waxaad sheegtay in Itoobiyaanka cidda u heylisa ama la shaqaysa ee muslimiinta ku waxyeelaysa dhiiggooda uu bannaan yahay oo la diloy gaala yihiin. Waxay dhaheen annaga Kanadiyaanka ah ee saddex korfiiso ku siinay ee waddanka aad timid eed ummaddii Soomaaliyeed ee kula dhalatay aad la hadashay, wax u sheegtay, kadibna adoo nabad qaba aad laabatay, Etoobiya waan taageeraaye, dhiigga annagu ma bannaan yahay dheheen. Su'aalo adag god bay ila galeen. Waxaa naf xilligeeda dhaafi mayse, nimankan wixii kula quman u sheeg. Waxaan ku idhi kaalmaha Etoobiya siisaan haddii uu kaalmo yahay iqaati oo dadka baahan iyo dadka agoomaha iyo abaaraha iyo ceelasha iyo biyaha iyo daawooyinka dhakhaatiir wax nooca u siiyo oo dadka aad aadamahoo dhanba u qabataan iyo Afrika badanba xataa Soomaaliya aad siisaanna waa gooni. Haddaad laakiin ka qayb qaadataan taa kula malatari Itoobiyaanka idinka ka daran baan ku idhi. Oo Itoobiyaanku waa Afrikaan masaakiin oo la ordaya diidiin sakarada iyo qori, idinkoo diyaarada waaweyn ee balaayada wadataan. Haddaad kaalmo milatari bixisaan, Soomaalida waxaa waajib ku ah si ka daran sida Itoobiyaanka ay ula dagaalamayaan inay la dagaalanto. Anuguna waan qabaa dhiigginu inuu bannaan yahay saa haddaad yeeshaan ee idinku dib iskugu noqdo oo waxaad bixisaan ma iqaati iyo macuunadii shacabka oo dhan la siinhaye ee islaan xanuunsan irbad lagu mudo iyo kaniin Panadol iyo malaariya daawadeeda iyo ceel ummad loo qodaa, mise waa dacmi caskari ah? Labadaa kala qaada. Waxay dhaheen may, annagu iqaati un baan bixinaa. Waad fiicantii baad kor u boodeen. Su'aalo noocaas oo dhib badan oo adag, xataa inaad idinku ahlu sunnatii maxaa u daliil yidhahdeen in khayrkiin khaldan yahay. Adugu muddo un 4 saac isku celis, laba maalinka hore iyo maalinka dambe bay su'aal iga weydiiyeen. Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinka dambe la kulmeen, waxay dhaheen ninkaani khatar buu ku yahay waddanka, waa inuu si degdega ooga baxo. Warkii baa laga keenay. Waxaan ku uhi fiisaan wataa, ilaahay fiisadaa dhacdo ka dhaqaaqi maayo. Nimanka waxay rabeen intaan ordoon cararo in dembiile ay igu xukumaan, waddanka inaan ka baxayo iyo dembi aan kaga caddaynteeda ha keeneen. Fiisaha iyaga isiiya sharci baan ku imid, waa in markay iga dhammaato ama dantada iga dhammaato umaan bixi. Laakiin laba shaydaanoo soo ordoy intay ii madaxa gujiyeen carar, hawshaa suuragal baa. Nin weyn wuxuu ku carar la tusaa, iska carar ma soconaysee. Nimankaa warka laga keenay. Marka waxay ninkaani madhab adag buu wadaa, annagu ma rabna madhabkiisa iyo ru'yadiisa, waxaan rabnaa ru'yada Sheekh Cabdiqaadir Ukaashaan rabnaa. Fikirka in la darxiyo ee la qiimeeyo ee waddanka lagu baahiyo aan doonayno waa aragtida iyo fikirka iyo madhabka Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi. Midda Xasaan ma doonayno. Ragga dhagahooda ku maqlahayay ee ii soo guri labadaa duqay oo waayeelaa ka mid ah. Labada duqay ninna sheekhu ku qoys yahay, ninna anu igu qoys yahay. Baad dhihi lahaydeen amaad baasha wadaad ku qariseen. Almuhim, qadiyadda way soo martay.
Waxaan u jeedaa waagi dambe markaan baxaya waxay soo qadimeen dhaheen ninkaan wax dembi oon ku haysana ma jire, laakiin fikirkiisu waa adag yahay, wax la qaadan kara ma aha. Argixisu marka taageera oo wax siiya oo wax u boodaa reer Canada soo waayay, North America laga soo waayay, nimanka hawshaas u xil saaraa baa soo waayay. 2009kii baan haddana tagay Sweden. Sirdoonkii Sweden baa u yimid guddigii masaajidka aan martida ku ahaa, waxay dhaheen ninkan waxaan rabnaa inaan waraysanno. Maalinkan tagahayay yaa miidiyaha idaacadihii Sweden yaa laga sii daayay sawirkaygii oo wadaadda mujaahidiin lagu dhexgogooyey. Ninkan waxaa la keenay khuburo ka hadasha aqoon dheeraadna u leh argixisada iyo xag jirka sida loo daaweeyo. Habeeno dhan bay 3 maalmood bay hawshaa socotay. Shacabkii Soomaalida oo argaxsan oo salsalsan baan u tegey. Markaan tegey masjidkii iyo markaskii dadkii iman jiray afar laab baa yimid. Ninkan balaayada ah ee uun 3 habeen gaaladu ka hadlaysay ee wuxuu cuno mooyeen aan isla muxuu ah wax sahlanba aqoonin iyo wuxuu laqo, bal aad soo aragtaan daaqadihii iyo masaajidkii iyo dhulkii baa buuxsamay, waa derbiyadii baa la isku laayay, kaararkii la qaybinhayay ee dadka ay ku soo galayeen oo dhan baa dhammaaday. Laba muxaadaro lagu qoray yarood baan jeediyey. Waxay dhaho ninku balaayada la sheegaya ma waa nin uun wadaadaha ka mid oo wuxuu sheegahaye wixii aad sheegaysaan aw. Gaaladii marka waxay dhaheen annagu hadduu wadaadku baxo annagoon arag waddankan amnigiisana mas'uul ka nahay, waa inaan la kulanno. Guddoomiyihii masjidka ama markaska Göteborg, muxuu ahaay, Gothenburg baa ii yimid, wuxuu yidhi hawshaasaan codsanayna, haddaad diiddana kugu qasbi mayno, nimankan waan la dagaalamayna, laakiin waxaan jecel lahay saysan si kale kugu arag annagana aysan geeska noo gelinin inaad naga yeesho inay kula kulmaan. Magacood baa seeb baa leebaa nimankan seebo seeboy maxaad ahayd meeshu siin badna. Nin iyaa waxay yimid islaan la socoto oo murmuruxsan, su'aalihii reer Canada baad mooddaa in loo soo dhiibay. Gaaladii Canada su'aalahooda inay wataan oo loo soo koobigaray intii bay mareen oo laakiin ka kokooban waxbay soo waayeen. Kuwan aan dhex joogno inta aanu fooda isgelina waa ka warqabtaan. Nin yidhaahda warniyo fikirkaada iyo madhabkaada waa adag yahay mooyeene, nin yidhaahda koox argaxisaad xoola siisaa ama aad rag u dirtaa ama la gurmataa ma hayno. Tuhmada marka sheekhu uu la taagan yahay gaalaa horti ku soo daashay yuusan isku lugoynin. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad ee aan tilmaamay waxaa weeye anugu aragti diineed baan cabiraa, intaan noolahayna waan cabiri insha Allahu tacaala. Ama urur aan qiimeeyo ama dowlad aan qiimeeyo ama fardi aan qiimeeyo, wixii qiimo ama aragti diineed ee igu aadan baan cabiraa. Intaasana kutubtayda iyo cashiradayda ku yaalla anuguna aan ka hadlaa. Aragtiyo kala duwan oon ka kala qabno kooxo iyo urura waa jiraan. Aragtida ninkii ugu maxkamadaynaya igu daga, laakiin waxbaa kalaa jira iyo howlaha hoos laga tuuraayaan la baasin. Qodobka saddexaad ee raaca waxaa weeye sheekhu muxaadaradiisa Alwalaa Walbaraa wuxuu ku yidhi burladuul iyo marag kudheg iyo asal raac iyo argagixiso iyo macaanida la halmaashay taqriiban ee xagjirka iyo wuxuu yidhi waa magacyo ay bixiyaan gaaladu baa bixiya muslimiinta iyo ducaadda iyo culammadayna ku sheegaan. Haddaba waxaan leeyahay hawshuu u tiiriyey inay asal gaala leeyihiin buu sheekhu maanta asagoo isticmaalay aniga igu dhajinaya. Taasi marka waxay noqonaysaa fujuurun fi lkhusuuma. Mar haddii aan aragti kala duwan isku hayno inaad hawlihii ay gaala mustalaxaadkay dejiyeen iyo halbeeg ayagu dejiyeen ay muslimiinta in lagu ceebeeyo lagu dhaleeceeyo ay ugu talagaleen aad ani isaartahay, amay macnahaas gashaa fujuur fi lkhusuuma aad sheegaysay amay gashaa. Taasi waa arrin adag weeye. Arrintaasi marka waxaan codsanayaa in laga waantoomo lagu noqonin.